Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Netanyahu uu ku dadaalayo in la weeraro xarumaha nuclearka Iiraan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Israa'iil keligeed ma weerari kartaa xarumaha nuclearka Iiraan? Maxayse khubaradu ka tiri in Maraykanka la'aantiis Israa'iil ku guulaysan karto weerar ceynkaasi ah? Macluumaad muhiim ah oo arrimahan ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa yahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoo faahfaahi macluumaadkan ugu dambeeyey.
Iyadoo Israa'iil ay mudnaanta siinayso barnaamijka nuclearka Iiraan, in laga yaabo inay weerar ku qaado Iiraan gudihiisa, ayaa madaxa ciidamada sirta ee Maraykanka, CIA da loo yaqaan, William Burns, ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan inay awood u leedahay in ay hal bam samayso muddo toddobaada gudihiis. Hase ahaatee, waxa uu aaminsan yahay macluumaadka la hayo oo dhan inay xaqiijinayaan Iiraan inayna ku tala jirin inay dhisato bam nucleara. Marka la fiiriyo xaaladan aan hore u dhicin ee dardargelinta ka socota ee colaadeed gobolka Bariga Dhexe ilaa iyo markii uu bilowday howlgalkan loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa sanad ka hor, ayaa Israa'iil waxa ay weerar ku qaaday Marinka Gaza, waxayna dagaalkeeda ku ballaarisay Daanta Galbeed, Lubnaan, iyadoo kusoo biirisay inay weerar ku qaado gudaha Iiraan. Taana waxa ay dhalisay in Iiraan ay jawaabto Abriltii lasoo dhaafay iyo 1dii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, oo boqolaal gantaaladeeda bolistikada ah ay la beegsatay Israa'iil. Israa'iilna weli meesha kama ay saarin inay weerar ku qaadi karto goobaha nuclearka iyo barnaamijyada nuclearka ee Iiraan, marka laga gudbo in dowladda Maraykanka ay si rasmi ah u diideyso in tallaabadaas la qaado.
Waa gartay Maxamed. Marka muxuu yahay hubka la aaminsan yahay inuu awood u leeyahay inuu burburin karo xarumaha nuclearka Iiraan?
Macluumaadka wareegaya ee lasoo xiganayo, bambooyinkan awoodda u leh in ay gaaraan goobaha aadka loo adkeeyey, oo ay ka mid yihiin bamkii ay Israa'iil ku isticmaashay magaalada Bayruut oo ay ku khaarijisay xogayihii guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, ayaa bamkani ayaa waxa uu burburin karaa baa laleeyahay goobaha aadka loo adkeeyey ee buuraha ah oo ilaa iyo 16 mitir ah, halka Iiraan goobaheeda lagu tayigeliyo nuclearka iyo goobaha nuclearka lagu tayageliyo iyo qalabka kale ay yaalaan ay dhulka hoostiisa ka hooseeyaan ilaa 60 mitir. Waxaa leeyahay marka macluumaadka la heli karo o dhan waxay tilmaamayaan in bamka keliya awoodda u leh in uu gaaro goobahaas aadka loo adkeeyey ayaa waxaa iskale dowladda Maraykanka. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale loo baahan yahay diyaaradda la yidhahdo B-52 ee Maraykanka oo bamkaasi qaadi karta. Taana waxaa ka dhalanaya su-aalo oo ah doorka loo qaateenka ee Maraykanku ka qaadan karo weerar Israa'iil ay ku qaado Iiraan. Ilaa iyo wixii laga soo bilaabo markii heshiiskii nuclearka ee uu burburay sanadkii 2018-kii, markaasoo madaxweyne Trump xilligiisa koowaad lagu jiray, Iiraan ayaa waxa ay tayagelisay uraniumkeeda ilaa 60%. Kaas ayaa lagu sheegay inuu ahaa tallaabo weyn oo 3.67% xadkii loogu talagalay dhaafsiisan, sida uu xusaya heshiiska. Dadka kormeerayaasha ee ka socda hay-adda Qaramada Midoobey ee faaf reebta ee nuclearka AIEA ayaa dhowaan waxay ogaatay in Iiraan ay hadda Tayagelinteeda marayso 83.7%, oo laga yaabo in uraniumkeeda uu hadduu yahay mid sooca oo tillaabo yar oo kooban ay kaga dhiman tahay 90% oo ah goobta tayagelintu ay ku gaarayso nuclearka bamkiisa meesha lagu samayn karo.
Waa gartay. Maxay khubaradu ka tiri in uu jiro hub si toos ah u beegsan kara xarumaha nuclearka Iiraan?
Professor ku takhasusay arrimaha ammaanka oo la yidhaahdo David Das oo wax ka dhiga jaamacadda wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano, horena u ahaa sarkaal oga tirsan Maraykanka NATO, ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay in aanan lahaynin macluumaad muujinaya in Maraykanku awood u leeyahay in uu kala hadlo waxa la xiriira in bambooyinku ay gaari karaan goobahaas aadka loo adkeeyey ee uu ku keydsan yahay tayagelinta barnaamijka nuclearka Iiraan. Khabiirkan ayaa waxa uu sheegay xarunta la yidhaahdo Natanz ee Iiraan ay ku tayageliso nuclearka waxa ay ka kooban tahay baa leeyahay godad dhulka hoostiisa ah cilmi baarista lagu sameeyo. Waxaan lagu qiyaasayaa fogaanteedu inay u dhexayso 60 ilaa iyo 100 mitir dhulka hoostiisa ah, halka ilo kalena ay qiyaasayaan in qotada godadkaasi lagu hayo nuclearka ee Natanz inay gaari karaan ilaa 145 mitir oo dhulka hoostiisa ah. Goobahaasi ayaa waxaa laga dhisay buuraha hoostooda. Taas waxay macnaheeda noqonaysaa inay aada u dhib badan tahay in la burburin karo oo hubka caadiga ah ee gantaalada lagu burburin karo xagga cirka laga soo daadiyo. Israa'iil ma haysato bambooyin awooddaas leh oo dhagaxyo adag oo dhulka hoostiisa ah burburin kara sida godadka Natanz hoosteeda ku yaala, halka Israa'iil ay iibsatay dhowaan bamka la yidhaahdo GBU 29 oo la aaminsan yahay inuu yahay bamka ugu xooga badan oo gaari kara dhulka hoostiisa. Iiraan ayaa waxay bilowday ayadana inay godadkiisii fogeyso si ay u adkayso goobaha ay nuclearkeeda ku tayageliso. Waxaana muuqata in duqeyn xagga cirka ah uunan gaari karaynin goobahaasi aadka loo adkeeyey, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa yahay. Marka muxuu yahay hubka loo baahan yahay in xarumahaas oo kale lagu burburin karo?
Waxaa loo baahan yahay baa leeyahay dhowr goor in lagu beegsado bambooyin aada u culculus hadday suuragal tahay. Taasna waxaa lagu sheegay inay khatarteeda weyn tahay. Sida ugu sahlan oo goobahaasi lagu duqeyn karo waa iyadoo la isticmaalo baa leeyahay xagga cirka oo gantaallo culus lagu tuuro ama gantaalka cruiska la yidhaahdo la isticmaalo oo lala beegsado iridda laga galo godadkaasi, kadibna lagu xijiyo bambooyin kale oo gudaha godadka lagu qarxiyo. Sida wakaaladda ugu weyn ee wararka ee dalka Maraykanka ah ay ku qiimeysay iskaashiga dhex maraya ee xarunta la yidhahdo James Martin ee ka hortagta aqoonta hubka sida baahsan wax u gumaaday inuu faafo, macluumaadka ay ka ururisay Iiraan ayaa hoosta waxa ay ka xariiqaysaa in qotada godka goobaha ay ku jiraan xarumahaasi inay yihiin wax walwalkooda leh, sababtoo ah aad ayay u dhib badan tahay in la burburiyo haddii laisku dayo in la isticmaalo hub caadi ah. Waxaana muuqata in hubka loo baahan yahay ee godadka lagu dumiyo ee hadda la hayo oo dhan in waxtarkooda uu yaryahay. Ninkan khabiirka ee Maraykanka ah ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil ayaa laga yaabaa inay haysato bamka la yidhahdo GBU 28 oo ah 5000 oo rodol, oo ah bam la hago, gaari karana dhulka hoostiisa ilaa 100 mitir ama 6 mitir oo shub adag ah. Khabiirkan ayaa waxa uu sharaxayaa gantaalka la yidhahdo GBU 72 wuxuu awood u leeyahay inuu meelo fogfogo dhulka hoostiisa gaaro, laakiin Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay rajeynayso in bambooyinkaasi ay hesho. Waxaana laga yaabaa Israa'iil In ay ka shaqaynayso siday ku heli lahayd. Intaana wuxuu ku daray diyaaradaha laga ridi karo waxaa ka mid ah F-15 oo ay Israa'iil haysato, halka qotada ay gaarsiin karto bamka aanan la hubin. Iiraan goobaha tayagelinta nuclearkeeda ayaa waxaa loo dhisay qaab looga difaacayo bartilmaameedyo inay ka dhigtaan diyaarado ama gantaalo loo beegsado.
Waa yahay, waan gartay. Israa'iil keligeed haddii aysan awoodin inay weerarto Iiraan, Maraykanku isagu ma leeyahay awooddaas?
Khabiirkan waxa uu carabka ku adkeynaya dowladda Maraykanka ayaa haysata bambooyin waaweyn oo godadka fogfog gaari karaya, laakiin waxaa waajiba baa leeyahay in diyaaradaha in aanan la soo ridin. Israa'iilna ma haysato diyaarada noocaas oo kale ah. Haddii Maraykanka uu isticmaalo bambooyinka ka dhana bartilmaameedaas, waxaa laga yaabaa in ay keeni karayso in la isticmaalo bambooyin marka hore godka qoda, anaa meesha duleeliya, kadibna uu raaco bam kale kaasoo kasii gudba, markii uu gaaro goobta la leeyahay waa loo baahan yahay qarax sameeya. Waxaana intaas lagu daray dowladda Maraykanka bambooyinka noocaas oo kale ah waxa ay ku rakibtaa fuses gaar ah oo loogu talagalay, waxaana uu noqonayaa mid aanan qarxin ilaa ay shubka dhaafayso. Markii ay gaarto meel furan oo ah meelaha hoolka ah oo lagu kaydiyo centrifugeska, markaas kadib ayuu qarxayaa. Israa'iil laakiin haddii ay ku guuleysatay hadda ka hor 1981-dii inay weerartay goobihii nuclearka ee lagu bacriminayay ee Ciraaq, Syriana ay ka burburisay 2007-dii, goobahaasi waxay ahaayeen goobo aan si fiican u dhisnayn marka la barbar dhigo kuwa Iiraan. Israa'iil mashaariicdaasi Ciraaq iyo Suuriya way carqaladaysay, laakiin marka hore waxay isticmaashay weeraro xagga kombyuutarada ah. Waxay sidoo kale isticmaashay inay korontada iyo waxyeesho, sida uu khabiirka hadalka u dhigayo. Khabiirkan Maraykanka ayaa waxa uu aaminsan yahay in ciidamo gaar ah inay meeshaasi weeraraan oo commandosa ay tahay midda ugu howlgashan ee lagu burburin karo goobaha lagu tayageliyo nuclearka ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Haddii uu dhaco iskuday weerar oo lagu qaado xarumaha nuclearka Iiraan, maxay noqon kartaa jawaabta Iiraan?
James Acton oo ah nin khabiir ah oo khabiir ku ah siyaasadda nuclearka, ka tirsan hay'adda nabadda ee la yidhaahdo CEP, ayaa waxa uu sheegayaa haddii Israa'iil ama dowladda Maraykanka isku daya goobaha tayagelinta nuclearka ee Iiraan, waxa ay asaga la tahay inay xoojin doonto Iiraan inay ka go'naato inay si dhaba u samaysato hub nuclear ah, taasoo keenaysa in laga takhalusi waayo inay Iiraan awood u yeelato farsamadan ay taqaano ee nuclear samaysiga ah. Acton ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa waxaa jira warbixino badan oo dadka jahawareerinaya barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaa muuqata inuu dhulka hoostiisa ku duugan yahay, ay dhici karto in bartilmaameed laga dhigto sida Natanz goobta la yiraahdo oo dhulka hoostiisa ilaa ay 10 mitir iyo in ka yara, laakiin Fardow deegaanka la yiraahdo oo ayadana goob nuclear ku keydsan yahay aad ayay u fog tahay, waxayna u baahan tahay baa leeyahay buuraha hoostiisa ayay ka qodan tahay, waxayna u baahan tahay howl aad u badan. Israa'iil keligeedna ma burburin karayso. Israa'iil keligeed way isku dayi kartaa Natanz inay burburiso, laakiin ma u badna inay Fardow ay waxgaarsiin karto. Khabiirkan ayaa waxa uu aaminsan yahay in howlgal hadday isla qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhan ah goobaha nuclearka lagu talageliyo Iiraan, waxaa laga yaabaa in ay waxtar weyn yeelanayso, laakiin Israa'iil keligeed haddii ay weerarka qaado oo unu Maraykanku taageerin, way dhib badnaan doontaa in.
Hawshaasi sidii loogu talagalo loo qabto. Khabiirkan wuxuu aaminsan yahay saraakiisha Maraykanka kulligood waxay isku raacsan yihiin tallaabada noocaasa in ay ahayn mid Iiraan ka joojin karaysa inay dib u dhisto barnaamijkeeda, waxaana muuqata inay ku degdegaysaba haddii la weeraro oo ay dardar geliso. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa Iiraan barnaamijkeeda nuclearka in la carqaladayn doono, laakiin agabka iyo shaqada iyo xirfadda iyo cilmi baarista ayaa weli waxay noqonaysaa mid sii socon karta haddii aanan la qaadin weeraro lagu khaarijinayo scientistiyaasha ama dadka culummada ah ee hawshani wada.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, maxay yihiin caqabadaha ka hor imaan kara qorshe weerar oo ka dhan ah Iiraan?
Khabiirkan Maraykanka ah ayaa wuxuu ku gabagabeynayaa inay hawshani aada iyo aada u dhib badan tahay, waxaana waajib ah haddii la rabo inay guuleysato in marka hore xaalado badan oo aanan suuragal ahayn laga fekero. Israa'iil ayaa laga yaabaa inay keligeed tallaabadan qaado, laakiin khabiirkan siyaasadda nuclearka James Acton ayaa wuxuu meesha ka saarayaa dowladda Maraykanku in aynan haddii aynan raacin Israa'iil oo Israa'iil keligeed weerar ka qaado, barnaamijka nuclearka la weeraro, waxaa muuqanaysa, ayuu leeyahay, in Israa'iil aynu Maraykanka inuun raalli ka ahayn. Israa'iil keligeed hadday dagaalka qaadana, waxa weeye waxay noqonaysaa mid ayada un ku kooban, laakiin siyaasadda Maraykanka ee hadda jirta uma badna in Maraykanka uu qayb ka noqdo weerarkaasi, sida uu khabiirkani qabo.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ka cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiro baraheena kala duwana internetkaan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetkaan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda